Maanta waxaan ii yeedhay si waafaqsan dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guddida nabadgelyada ee golaha gursida oo iga xog wareysanayay xaaladda guud ee wasaaradda, gaar ahaan shilalka gaadiidka oo aada ugu badan dalkan Somaliland, waxyaabaha nooga qorshaysan iyo waxyaabahan ka qabanay. Runtii waan uga warramnay waxyaabaha noo qorshaysanaa iyo waxyaabaha imika ilaa hadda noo qabsoomay. Si fiicanna waan iskuga afgaranay. Waxaana Ilaahay ka rajeynaynaa sanadka 2020-ka inaan 50% hoos u dhigno shilalka gaadiidka, anagoo isticmaalaynaa means fara badan iyo qalab aanu insha Allahu dhaqsan loo keeni doono dalka oo lagu controlayo speedka. Sidoo kale waxaanu wax ka qaban doonaa saddex sababood unbaa ugu waaweyn, sababo kale way jiraan, laakiin sababta koowaad waxa weeyaan shilalka inoogu badan waxa weeyaan waa gaadiidka dalka yimaada marka horeba waa gaadiid mustacmal oo second hand ah. Sababta labaadna waddooyinka oo dayactir waqtigoogu gaboobay, godad yeeshay. Sababta saddexaad oo ah xagga aqoonta kaxaynta darawaliinta oo aada u hooseysay. Saddexdaaba imika wasaaraddu waxna way ka qabatay, qorshayaal mucayanana way ka leedahay. Insha Allahu dhaqso ayaanu jeclay, Ilaahay anagoo la kaashanaynaa. Bini'aadamku waa inuu yeeshaa target. Haddaanu target lahayn ama goal haddaanu lahayn, inta badan wuu adkaanaysa inuu gaaro. Goalkaygu waxa weeye inaan 50% hoos u dhigno shilalka. Shilalkuna waxa weeyaan waa masiibo caalami ah. Sanadkii in ka badan 1,300,000 oo qof baa ku dhinta shilalka gaadiidka. Innaguna qayb baynu ka nahay, laakiin waxaa muhiim ah sidaan wax uga qaban lahayn inaynu u wada kacno. Mas'uuliyadduna oo mas'uuliyadda koowaad wasaaradda leh, laakiin mas'uuliyad wadareed baa jirto. Waxa weeyaan hadday noqoto 70% dadka license-ka soo doontaa way dhacaan, sababtana garan kari mayno. Darawal 20 sano waday baa la odhanayaa marka imtixaanka uu galo ayuu dhacaya. Marka horeba dadkeenu waxay ahaayeen darawalin ma ahayn, laakiin sida steerinka loo qabto ma yaqaanin. Shuruucdii wadamarista ayaanay dadku aqoon lahayn iyo taxadirkii iyo waxa la yidhaahdo iyo shuruucda intaba.